Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaaniyo oo weli ku guda jira socdaalkii uu ku marayay degmooyinka dalka, maalintii saddexaadna ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu madaxweynuhu saaka xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic kuwaasi la mid ah oo ay xukuumaddu ka hirgelin doonto degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntii dhagax dhigga mashaariicdaasi uu madaxweynuhu ka bilaabay barxad cusub oo loogu talagalay in la dhigo koonteynarada marka ay kasoo degaan markabka oo laga hirgelin doono dekedda caalamiga ee Berbera Port. Waxaana si wada jir ah dhagax dhiggaasi ay wada dhigeen madaxweynaha Somaliland iyo maamulka dekedda Berbera. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo maamulka dekedda Berberi kusoo kordhiyey ballaarinta dekedda oo ay shaqaalaha waaxaha kala duwan ee dekeddu ay ku dhiseen hab iskaa wax u qabso ah, iyadoona xadhigka jariddaasi ay ku lamaanayd xadhigka jaridda qalab gaadiid iyo qalabyo kale oo ah kuwa xamuulka qaada oo ay maamulka dekedda Berberi la soo degeen, kuwaasi oo madaxweynuhu iyana xadhigga uga jaray. Iyadoona halkaasi warbixin kooban oo ku saabsan mashaariicdani goobtaasi uu madaxweynaha ka siiyey maareeyaha dekedda caalamiga ee Berbera Port, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
In madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa halkaynala jooga, wuxuu inoo furayaa container terminalkii aynu sameynay berigii dhaweynay, shaqaaluhuna ay aad iyo aad uga qayb galeen oo mahadnaqayo. Madaxweyne, qaybtani waa qaybtii ugu horeysa, waa 2 hectare weeyaan. Iminka intan aynu furaynaa, waxaynu ku daraynaa oo dhagax soo dhigtay iminkana waxay ahayd 7 hectar oo kale. Waxay qaadi doonaan ilaa 8,000 oo container oo buux iyo faaruq buuxa iyo 8,000 oo kale oo faaruqa ayay qaadi doonaan haddii ala yidhaahdo. Hadalka xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, madaxweyne, inaad noo furto, aad ku ducayso, insha Allahu tacaala.
Intii uu madaxweynaha Somaliland ku guda jiray xadhigka jaridda mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Berbera, ayaa waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismaha jid laami casri oo loo dhisay qaab casriyeysan, dherarkiisuna dhan yahay 1 kilomitir, oo ay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbere ka hirgeliyeen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu haamaha shidaalka Berbera ka dhagax dhigay dayactiro lagu samayn doono taangiyada lagu shubo shidaalka oo ay maamulkaasi ku kordhin doonaan taangiyada haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo isagu ka hadlaya mashaariicdii kala duwaneyd ee u qabsoomtay muddadii koobnayd ee uu joogay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaan haamaha xilkooda la wareegay bishii shanaad 25-keedii sanadkii tegay ee 2014. Waxay ii maraysaa bishii toddobaad ee aan xilka hayo. Waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay, oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7,000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,600 oo mitirtan iyo 9,600, waxaan leeyahay 6,600 oo mitirtan oo batroola. Waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay.
Waxaana uu madaxweynuhu dhagax dhiggaasi ku soo gebagabeeyey dhismaha jid laami oo ay hirgelin doonto maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, kaasi oo dherarkiisu dhan yahay 8 kilomitir, islamarkaana loogu talagalay inay maraan xoolaha nool ee ka dhoofaya dekedda Berbera, kuwaas oo ka imanaya maxjarada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaaniyo oo isagu ka hadlay goobaha uu mashaariicda xadhigga uga jaray ayaa waxa uu ku ammaanay mas-uuliyiinta goobahaasi waxqabadka baaxadda leh ay ka hirgeliyeen goobaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin, isagoona alle uga bariyey in howlaha culus ay qaranka u hayaan Ilaahay u fududeeyo.
Dekad wax weyn qaranka iyo ummadda ugu fadhida anfacda. Terminalka kan iyo dekedda Berbera waa waxa dalkeenna iyo dadkeennu uu meel ku gaadhi karo, waa waxa ummadaha inagu daraya, waa waxaynu geeska Afrika ah meel weyn inagu siinaya. Marka qiimaha ay leedahay, kordhinteeda, ballaadhinteeda, horumarinteeda waa wax dalka iyo dadkaba u ah wax weyn oo aynaan mar raba malaysan karaynin. Marka inaynu ballaadhinno, inaynu kordhinno, inaynu sii maalin walba inta ka sii badan Kasii ballaadhina waa mid waajib inagu ah. Waa aad baan ugu faraxsanay kuna hambalyaynayaa maamulka dekedda Berbera iyo intii ka howlgashayba oo haamihii Berbera ee shidaalka aynu halkan hawsheedii aynu ku hayno. Haamaha shidaalku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin qaranka, ahmiyadday ku fadhiyaan waynu ognahay, Berberi waxay ku fadhida waynu ognahay. Mar walba waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu dalkeena horumarino.
Socdaalkani uu madaxweyne Silaanyo ku marayay gobollada iyo deegaanada dalka ayaa mid uu ku kormeerayo mashaariicdii horumarineed ay xukuumaddu ka hirgelisay deegaanada dalka sanadii 2014, sidoo kalena uu ku dhagax dhigayo mashaariicda horumarineed ay xukuumaddu ka hirgelin doonto deegaanada dalka sanadkan bilaabmay. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha iyo waftigiisu ay u kici timeen dhinaca iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoona si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Khaalid Xasan Kharash, telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.